Waxba kaga noqon maayo. Maxamed Iid baa dhammeeyey Kulmiye arrintiisii oo iga waay aragsan, aasaasayaashii ka mid ah, in badan soo dhex taagnaa. Cidi uga iman mayso musalsalka iyo wax ka sheegiisa, laakiin midun baan anu halkan ka xusayaa: shaarkii Kulmiye ee quruxda badnaa ee Madaxweyne Siiraanya uu ku wareejiyey Muuse Biixi. Waxaan halkan ka sheegayaa inuu maqluubka u xidhay Madaxweyne Muuse, xataa tolmihii uu ka bedelay qaab jeebadii halkan ku taalay inuu bartan ku dhigay. Maantana aad arkaysaan halka uu xisbigii marayo, in la yidhaha xeerkiiba wax laga bedelaya, hoggaankiiba wax laga bedelaya, xogayii baa nominated ah, cidin la tartami mayso, ciddan anugu farta ku fiiqunba, xataa madaxweyne ku-xigeenkii laga saaro hoggaankii xisbiga oo elected ah oo muddaxileedkiisii leh. Kulmiye ku noqon maayo, halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan halkan tacsi tiraanyo le uga dirayaa madaxweynihii Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, oo aan ka tacsidanayo dhammaan Afrikada Bari, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, inta af Soomaali ku hadasha. Wuxuu ahaa nin cabqariya, aqoon-yahana, nin ummaddo dhan ka baxay buu ahaa, oo aqoontiisu ilaa inuu waddamada adduunyada ugu sarreeya ama ugu tacliinta badan leh ayuu wax ka soo dhigayo. Professor buu ahaa Cali Khaliif. Wuxuu ka doortay nabad buu ka doortay jabhaddii iyo wixii uu ka doonayay Somaliland ee dhex yaallay Somaliland, iyo wuxuu ka doortay uu go'aan ku qaatay inuu nabad qaato. Cali dowladdii Ilahay raalli ka noqdo Axmed Maxamed Siiraanyo eanu ka mid ka ahayn heshiis bay la gashay. Heshiiskaa lala galay wuxuu goobjoog ahaa Madaxweyne Muuse Bixi, goobjoog buu ahaa, kama maqnayn. Wuxuu ahaa heshiisaan hareere ka taaganay, heshiis loo wada dhan yahay, heshiiskaa uu ku soo guri galay, heshiiskaa uu hubkii ku dhigay, uu ku wareejiyey ciidamadii uu aaminay dowladda Somaliland, hubkiisii iyo ciidankiisiiba u keenay. Laakiin wixii uu ka filayey kamuu helin. Xukuumaddii naga dambeysay Madaxweyne Muuse waday kamuu helin Cali Khaliif Galaydh. Waxaa ka war haysaan ama aad sida ka warqabtaanba, Cali Khaliif ama hadday tahay xaflad ama hadday tahay meher ama hadday tahay goob la isugu yimaado, aad buu uga hadli jiray, isagoo ku celcelinaya: "Waar hooyoy, waar hooy, waar hooy, arrintaydaa horaal, war arrintaa." In badan buu ina dardaaray, in badan buu ku celceliyey, dhagay jalaq cid umaysiin. Waxa Cali uu sheegayay haddaad imika xataa ummadda loo soo bandhigo, guddi baa loo saaray, madaxweynuhu u saaray. Guddidaasi toddoba xubnood bay ahaayeen: afar wasiir iyo Faysal Cali Waraabe, Maxamed Daahir oo wasiirkii hore beeraha ah, iyo Cawil, iyo afar wasiiroo Maxamedka ahayn, ninka la yidhaha Sacad iyo Maxamed Xaaji Aadan iyo wasiirka macdanta Jaamac. Toddobadaa xubnood Siinaan yaa magacaabay guddida berigaa. Toddobadaa xubnood waxay soo bandhigeen ay soo ururiyeen 22 qodob bay ka soo saareen heshiiskii. Heshiiskaasi ilaa alaan muu hirgelin. Toddobadaa xubnood wixii ay isla garteen Madaxweyne Muuse wuu diiday, uu ka hor yimi. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxyaabaha weliba gobolka Awdal, gobolkaasoo inoogu fadhiya oo miisaan culus ku leh Somaliland, oo rag fara badan oo miisaan kulina ay ka soo baxeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cali Khaliif Galaydh. Laakiin heshiiskaasoon fulin, isagoo in badan inaga dul tawaawacay, isagoo in badan inagu dal wareegay, laakiin Somaliland oo dhan oday hadduu hadlo iyo hadduu sheekh hadlo iyo hadduu hadlo mutacalin, heshiiska hala fuliyahay. Laakiin waxay ka socon weyday madaxtooyadeennay ka socon weyday. Isagoo keliya maaha ku godgalay, isagoo aan wax habiyay nagaga tegin. Waxaa ka mid ah Cali Sandulle. Cali Sandulle oo ah dadkii ku suntanaa Somaliland ee weliba Laascaanood gacanta u soo geliyey Somaliland ee taariikhda fiican ku lahaa, ayaa isaguna isaga oo laga baryayo in masaariif loo masaariif uu dhakhtar ku tago iyo wuxuu dhakhtar ku tago ayuu isna ku godgalay. Waxaa ka mid ah Qamaan Garaad Cabdiqani oo isaguna dhexdeenna ku dhintay. Madaxweyne Muuse maalinta ay ninka ay isqabtaan maalin ama wax is idhaahdaan ma iloobayo. Waxay noqotay dowladdeenna iyo xukuumaddeena one man show. Haddii aa ku soo 10 ama 20 ama guddiya hadday soo gaadhaan go'aan, ma soconayo, ka Muuse mooyaane ma soconayo. Waxaad ogeydeen raggii halkan ku ahaa cayaanta ku ahaa ama hadday tay ilaa qaaxo ay saaxiibada ahaayeen, qaar baanu xabaalahoodii tegin, sida Xasan Guuroo kale. Ninka maalin wax ka yidhaa daankaa dambuu dhigayaa madaxweyneheennu, cidna ma cafiyo. Waxaan isdul taagayaa mayd maxaa u dambeeye kaa la sii sido Madaxweyne Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ka war haysaan, wuu tanaasilay dhowaan. Caqliyadda taalla madaxtooyada Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii qaranka waa elected, muddo xiloodkiisii baa socda, wakhtigiisii muu dhammaan. Waa package systemkan aynu qaadanay waxa lagu doortaa waxa weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa package bay isku yihin. Dareenka madaxweynaheenna qaranka in madaxweyne ku-xigeenkiisii next doorkiisa fadhiyey ee ku xigay ee hadday maanta tiisii timaadda, Ilaahay bay naguma keene, tii Muuse Biixi ay timaado, ninka qarankan ka noqonaya madaxweyne waa Saylici, waa madaxweyne Saylici. Waxa weeye inaad ilaashato, dhowrto, ixtiraamto, waayo waxbaa idin wadaajiyey, waa laydin wada doortay, waa elected, muddaxileed buu ku jiraa. Wasiir ka mida xukuumadda Somaliland ayaa madaxweynaha qaranku uga qaaday kursigiisii, kursigii afraad ee guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye ayuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay madaxweyne Saylici. Uu waar hay qaawinina, waar muddo ay hadhay. Heer bay gaadheen faamiliga uu ka dhashay, reerka uu ka dhashay Saylici, inay yidhaahdaan waxaanu qoraynaa warqad nootaayo oo ah inuu musharax iyo saajin ee madaxweynaha ayaan la qaawin. Waa madaxweyne ku-xigeenkaagii, madaxweyne wuu kula fadhiyaa, berri ka maalinba kala maarmi maysaan. Musharaxnimadii waanu bixinaynaa, laakiin kursiga ha lagu asturo hoggaanka ee uu muddada dheer soo joogay. Wuu ka diiday. Waxaa ogeydeen in wasiir, waa taariikh cusub oo Somaliland, wasiir madaxweyne ku-xigeen u hanjabaya oo intuu soo fadhiista TV threat garaynaya madaxweyne ku-xigeenkii. Waa wasiir, wuu ku guulaystay oo waa looga qaaday oo siduu doonayay bay u dhacday, laakiin umay dhacdeen. Laakiin madaxweyne ku-xigeen Saylici wuxuu u tanaasulay qarankan buu u tanaasulay. Waxaa idin ah signal oo idin ah qof kasto biniixsada siyaasadda mahmahdii madaxweyne Saylici ee ahayd ninkii judgeka ahaa ama garsoore ahaa ee labadii dumar ahaa ee isku qabsaday ilmaha ee uu yidhi u kala goo, ee tii dhashay tidhi ha noo kala goynine, isaga iyada sii, macnii lexe jeclo iyo dareen ay wadaagaan ilmaheeda, ay ti la kala jari maayo si kelmaddaasuu ku maahmaahay. Waxaa halkaa idinka cad, ilka dhiig badhna waa la tufaa, badhna waa la liqaa. Nin faras dabadii ka degay meel u dhaantuu waaye. Sidaasuu go'aanka ku qaatay. Waa Saylici, waa ku hambalyaynaynaa, go'aan fiican oo qarannimo le buu qaatay. Markuu arkay ciridkuu arkay inaan ilka ka soo jeedin, go'aankaasuu qaatay. Waxaan doonayaa midh iyo laba, badin maayo. Madaxweynaha maalmahanba waa la hadalhayay shirkad la idhaha Trafigura oo heshiis la gashay Somaliland oo shidaal keenaysa. Waxaa ka war haysaan haamaha shidaalka dad private ah ayaa hayey. Dadkii privateka ahaa waxa inta uu madaxweyne Muuse joogay waxaa la ansixiyey xeerkii inay sii hayaan baa golaha baarlamaanka la mariyo, laga ansixiyey. Muddo yar kadib madaxweyne Muuse isagoon xeerinayn xeerkii iyo wixii baarlamaanka soo maray ee legislativeka laga soo sharciyeeyey, wuu ka wareejiyey, si toosuu la wareegay. Ilaa alaan sharciyan markaad eegto haamaha waxa xukuma dadkii hore hore u hayey ee baarlamaanku u ansixiyey ee madaxweyne Siraanyo uu u magacaabay. Dadkiibaa weli xaq u leh, laakiin si xukun qorqoosha ayuu madaxweynuhu u maroorsaday gacanta. Sidaasaanay ku jiraan haamihii. Waxaa ka war haysaan diyaaradihii Fly Dubai iyo Alcarabiya. Waa laba diyaaradood oo runtii adduunyada inagu xidhay connectionka adduunyada. Waa laba diyaaradood oo runtii sumcad Iyo sharaf inoo soo jeeday, inoo soo jiiday, Somaliland dad badan baray. Waxay ahaayeen laba diyaaradood oo wiiggii midna 6 cisho iman jirtay, midna 4 cisho imanaysa. Labadii diyaaradood geed dheer iyo geed gaabanba waxaa loo fuulay Madaxweyne Muuse Biixi inuu sii daayo diyaaradaha. Cashuur bay nooga soo hoyanaysay ilaa $200,000 baa bishii. Markan xog aan ka helay wasaaradda maaliyadda, lacag fara badan oo cashuuraha halkaa ku luntay. Waxa lagu haystaana waa wax musqaala daratiya ah, aan ahayn wax weyn oo loo xanibo. Dadku waxbay sheeg sheegaan ama meelo kale, anu taa odhan maayo, laakiin si guud markaad u egto, waxaa maalin dhaweyto shir jaraa'id qabtay 42 travel agent. 42-kaasiba way xidhmeen, waxay la shaqaynayeen diyaaradaha. 42-kii travel agent ka ugu yar shan qof baa ka shaqaynaysay. Wuxuu ku biisanayay carruur, waxaa ka dambeeyey faamiliyo. Waxay ahayd policyga dowladda Kulmiye inay shaqo abuur samayso. Intaasoo family baa albaabadooda ku xidhmeen. Dad fara badan oo tigidhada haystay diyaaradaha ayaa maanta meel allaala meelay tegi la garan la. Waxaad mooddaa, anugu garan maayo dee, madaxweyne ummadda ugu sarreeya oo qamuunyoonaya oo cadhaysan. Waa taarikhda markii inoogu horreysay. Gaaladu waxay yidhahdaan qofka noocaas oo kale waa sadist. Sadistka waxay yidhahdaan dadka had iyo jeer cadhada badan leh. Waxaad arkaysaa wax yar oo fudud oon wax weyn ahayn ayuu big issue noqonaya oo la isugu tegaya. Maantadaa waxaa laga yaaba oo looga ergeynaya, salaadiin baa u tegaysay saygu maqaalaha. Waxyaabaha mucjizada ah, dadka madaxda, madaxweynayaasheennii hore, wasiiradeennii hore meelaha sensitive-kaa joogay, sida wasiirada arrimaha gudaha, wasiirada madaxtooyada, had iyo jeer securitygooda waxaa xil ka saaran yahay qaranku, xil ka saaran yahay inay ilaaliyaan, waayo waxyaaba fara badan baa dee jira. Waxaan la yaabay Maxamuud Xaashi baa maalin ka hadlay, interview buu bixiyey. Next daygii askari keliya oo la joogay, waa wasiirkii madaxtooyada, waa boos xasaasiyuu joogay. Next daygii askarigii baa looga yeedho, madaxtooyada looga yeedhay. Waxaan idiin sheegay ciilqabnimada, cadaalad xumida, go'aan dee waxaanu ku qiyaasna ma garan mayno in askarigii ilaalinaya wasiirkii madaxtooyada, ood ogtihiin weliba hadday cidi cid abaal ku leedahay Somaliland ama xisbiga Kulmiye ama xukuumadda Muuse Bixi, Maxamuud Xaashi baa abaal ku leh. Xogogaal baanu nay, geed dheer iyo geed gaabanba u fullay soo saaristiisa inuu madaxweyne noqdo, miiska fadhiisto, kursiga fadhiisto, cid walba way ka dhargsantay. Madaxweyne Muuse inuu u quuri waayo securitygiisa inankii ilaalinaya waa hal askari, telefoonta lagu soo dhifta la yidhi soo bax. Markay sidaa tahay, soo maaha inuu reerkoodu u yeedho, askar keensado gurigiisa, uu yidhaa ilaaliya? Waayo wasiirka madaxtooyadu waa very sensitive position, wax fara badan buu gacanta ku haya, cadow fara badan buu leeyahay, mid gudaayo mid dabadba. Securitygiisu wuxuu saaran yahay madaxweynaha qaranka. Waxaan idiin sheegayaa siday wax u socdaan iyo madaxtooyadeenna waxa yaalla, hadday tahay mid inaga dhintay, hadday tahay mid nool, hadday tahay waa the one man show, anigunbaa waxa anunbaa go'aan leh. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, xataa international communitygii ayaa imika xaflad baa halkan ka jirtay, National Development Plan 2 daahfurkeedii labaad baa Ambassador ka dhacay maalin dhowt, madaxweynaha loogu yeedhay. Waxaan idiin sheegay halkan ka marayna international community iyo hay'adihii caalamiga ahaa ee nala joogay. Madaxweynaha wuxuu yimi meeshii oo aan cidiba joogin, oon hay'adihii qof ka soo xaadirin. Xataa waxa yaaban hay'adihii nala shaqaynayay baa arkay. De markay arkaan madaxweyne cadhaysan, feerhku u duuban yey, oo qofna ku soo hagaagi maayo. Wuu yimi madaxweynuhu, markuu arkay meeshii oo maran, happy muu noqon. Qol ka mida mudulada Ambassador ayaa saacada lagu hayay. Kadibna markii dambe microfoonku ka hadlay, muu fadhiisan kursigiisiyo, toos buu uga soo baxay isagoo cadhaysan. Ummaddu haddaad miis kasta oo ka tirsan Somaliland oo shan qof isugu yimaadaan, haddaad statistics qaaddo ood wax weydiiso, dadku way yaaban yihin. Qof kuu ammaanaya ama wax wanaagsan ka sheegaya waa yari.
Iminka laba safar buu ku tegey. Saca badan waa la garaacaa, waanu naqaanaa qaabka loo garaaco. Booramana wuu tegey, war wanaagsan kalamu iman. Gabiilayna shalay 15 minute wax ka yar buu la fadhiyay odayaasha. Waxa weeyaan tayada un baa la yeelayaa, tu kale ma jirto. Anuu garan maayo madaxweyne qamuuyoonaya, madaxweyne ciilqaba, madaxweyne dagaalun ku jira, madaxweyne wax kasta oo misqaala daratiya fogeynaya. Idu ku fogeyn maaye, waxaa la ragga ciil iyo cadhaa ka keenta. In yar baan odhanaya. Waxaan leeyahay good adyad laysku dila iyo aanada nin beeroo ibtilada aloosoo ololeeya baa tahay. Just like wax yaroo misqaala daratiya buunbuuniya. Adyad laysku dila iyo aanada nin beeroo ibtilada aloosoo ololeeya baa tahay. Waxaa tahay arbacadii abriska iyo abeesada iyo isxabaalka dhuntaa ama kaag la soo baxay. Yaabeen surprise. Oon iyo kulbaa tahay oo diiqoyaanaba ololeefayaa tahay. Sheekh Aadan Siira sheego wuxuu uhi way soo oodatay ummaddii. Dadkaa kala raad qabo, dadkaa habeen kala habeen dhaladsan. Oon iyo kulbaa tahay oo diiqoyaanaba ololeefayaa tahay. Uqubooyin ururiyo inkaaraad qabtaayoo waxaa tahay abguridii Abubakar qaniintee eedeeyey nebigii. Af macaana uur daban, af macaan ne uur daban, ashahaadda beentaa ma aqbala Ilaahay. Goodow ma aqbala Ilaahay. Qofka hadday calooshiisa iyo afkiisu is yeelan waayaan waxba lagama aqbalo.